Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa saakay weerar qaadeen, taasoo ay ku qaadeen xubno ka tirsanaya kooxaha maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xooggan leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Kooxda maleeshiyaadka Daacish ayaa looga qaarijiyay 7 horjoogayo 100 xubnood oo dagaalamayaal ah. Dagaalkii ka dhacay barqanimadii maantay deegaanka Togmiraale ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Kooxaha maleeshiyaadka Daacish ayaa maanta dagaal xooggan ay la galeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, taa ay ka welinayeen taageeridda ciidanka cirka Imaaraadka Carabta ay duqeyn la dhaceen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taliska ay ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Daacish oo u yiilo hubka iyo raashinka. Kooxaha maleeshiyaadka Daacish ayaa khasaare weynaa lagu gaarsiiyey dagaal socda in ka badan 5 saacadood oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.